Cabdinaasir Xuseen waa wiil dhallinyaraa, da' ahaanna waa 23 sanno jir. Waxa uu muddo ka badan 5 sanno la dhibaataysnaa xanuunka neerfaha, kaasi oo sababay in aanu hadlayn, waxna garanayn. Sidoo kale waxa uu ka hadhay muddadaasi goobihiisa waxbarasho, shaqooyinkiisa uu qaban jiray iyo mustaqbalkiisa nololeed. Waxaa dhib ku ah hurdada. Waa wiil ka soo jeeda qoys danyara. Hooyo Farduus waa hooyada dhashay wiilkan dhibaataysan. Waxay noo sheegtay in aanay haysan wax kharashaad ah oo ay ku geyso xarumo caafimaad, hadday noqoto kuwa gudaha iyo mid dibadeed toona. Waxaanay ummadda muslimiinta ka codsanaysaa inay garab istaag u muujiyaan oo Alla dartii xarumo caafimaad loogu geeyo wiilkeeda Cabdinaasir. Walaal caawi oo Alla dartii u garab istaag si aadna Eebbe kuugu gargaaro aakhriyo adduun.
Xanuunka haya inankan waa 5 sano horta iga buka. Markaa madaxa ayaan u maleeyaa muddo adu 5 sanana wuu bukaa. Waxaan dhakhtar ku geeyana waan waayey. Marka ummadda Ilaahay inay soo caawiyaan ayaan doonaya.
Xanuunkiisa dhakhtar ma ku eegtay?
Dhakhtarka miyay weli kuma eeginoo de waxbaan u waayeyba, weli waxbaan u waayey, waxaan dhakhtar ku geeyey waan waayey. Marka inay soo caawiyaan ummaddu ayaan doonaya.
Xanuunkiisana markaa ma madaxun baad ku qiyaastay, maadaama aanad goob caafimaad aanad weli geynin?
Haa, waa madaxoo, neerfaha madaxoo dhan baa sara joog. Mar baan dhakhtar yar geeyo, kanin yaranbuu u qoro, wuu ku yar ladnaaday, haddana waa kaasaa xanuunkii kusoo noqday. Markaa dhakhtar weyn weli ma geyn, waxaan ku geeyaba waan waayeyba.
Muddo inta leeg ba xanuunsanayay markaa?
Isagu ilaa 5 sano, 5 sano bukaa.
Kumuu dhalan?
Haa, may kuma dhalan xanuunka. Muddo 5 sano iska xanuunsanaya wallaahi.
Aabihii?
Aabihii wuu dhinto, waa agoon. Marka ummadda Nebi Maxamed waxaan leeyahay soo caawiya, madaxweynaha iyo ummadda kale muslimiintaba inay soo caawiyaan ma doonaya. Xaluumaha waxaan geynayaa dibadda, dibadda haddii Ilaahay dhaho aan geynayaa si lay soo caawiyo. Ummadda Nebi Maxamed waxaan leeyahay soo caawiya. Xanuunkiisu waa xanuun dheer, marka inaan dibadda geeyaan doonaya haddii Ilaahay dhaho.
Ma hadli karo miya?
Haa, ma hadli karayo, wuu aamusan yahay.
Xagga hurdada ka war?
Hurdada ma seexdo, wuu iska bukaa wallaa.
Cuntadana?
Cuntada marna u cunaa, mar u daadiyaa, mar in yar buu ka cunaa, marba si weeya iska dhibaato qabaa wallaa. Waxaan codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo shirkadaha iyo xumaan reebista iyo wanaag farista iyo ummadda Nebi Maxamed intii waxhaysataba inayna kaa yara carcaaraya igu soo gargaaraan ayaan ka codsanayaa. Oo goobo caafimaad aan ku geeyo.